أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 65aad ee suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaa inoo joogay darsigii hore wiilashii Nebi Yuusuf la dhashay markii ay ka soo laabteen Nebi Yuusuf oo aabbahood ay u imaadeen, fariintii uu usoo dhiibayna ay u sheegeen inayna mar dambe u noqonaynin haddii aysan wiilka walaalkooda ayna la imaanin ama ayna keenin. Markii ay u sheegeenna wuxuu ku yidhi, hadda ka hor ayaad wiil sidaas oo kale intaad waan xifdin aad tidhaahdeen aad xifdin weyseene, seen idinku aaminaa sida midkii kii horeba aan idinku aamin ood iga hadlayseen. Marka sidaas daraaddeed Ilaahay baan ka sugaya xifdin, asaga ayaana naxariis badan. Intaasa inoo joogtay. Walamaa fataxuu mataacahum, walamaa goortii fataxuu ay fureen mataacahum alaabtoodii markii ay furfureen, wajaduu waxay heleen bidaacatahum lacagtoodii oo ruddad la soo celiyey ilayhim ayaga xaggooda. Markii alaabtii ay furfureen intay odayga u sheegaayeen fariintii, rarkiiba lagama dejinin gaadiidkii u saaraa ee un arrinta xamaasad ay u haayeen ayay hor ka galeen si odayga ay u ogolaysiiyaan inuu wiilka uu raaciyo. Maxaa yeele meesha waxa ay ku soo arkeen wax laga joogi kara ma aha, martiqaadkii iyo soo dhoweyntii uu Yuusuf uu u sameeyey. Waxyaabo kaloo marka sii dhiirigelinaya in ay arrintaasi sameeyaan oo wiilka ay kaxeeyaan ayay mar kale arkeen. Alaabtii markii ay furfureenba waxay ku arkeen lacagtii ay ahayd inuu Yuusuf qaato oo ay ku soo iibsadeen raashinka oo loo soo celiyey oo aan laga qaadaninba. Walamaa goortii fataxuu mataacahum alaabtooda markii ay fureen, wajaduu waxay heleen bidaacatahum lacagtoodii oo ruddad la soo celiyey ilayhim ayaga xaggooda. Markaasi odaygii arrintan intay aad ugu farxeen ay odaygii arrintii ula tageen. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa abaana aabow, maa nabqi maxaan dalbaynaa, haadihi tan bidaacatunaa waxay ahaatay badeecadanadii ayay ahaatay lacagtii, haadihi bidaacatunaa tani waa lacagtayadii, ruddad waa la soo celiyey ilaynaa annaga ayaa naloo soo celiyey. Ninkaasi suu noo karaameeyey heer wuxuu gaaray xataa lacagtii aan raashinka ku gadanay inuusan naga qaadanin ee uu dib noogu soo celiyo. Waata xataa lacagtii waan haysanaa, wax naga baxay haba yaraatee ma jirto. Haadihi bidaacatunaa waata lacagtanadii oo ruddat ilayna naloo soo celiyey. Wa namiiru ahlanaa, wa namiiru waan safranaynaa, ahlanaa ahelkanaga ayaan u safranaynaa. Miirada waxaa la yidhahdaa dadku markii ay intay magaalo aadaan oo ay safar galaan, waxyaabaha ay u baahan yihiin ay magaalada ka soo gataan oo ay reerkii bannaanka joogay ay u keenaan, way soo safradeen, marka way soo raashin gateen waay macnaha. Wa namiiru ahlanaa ehelkanagana waan u soo safranaynaa, waan u soo raashin gadanaynaa. Wa naxfadu akhaana walaalkanana waan ilaashanaynaa. Wa nasdaadu waxaan ziyaadsanaynaa kayla baciirin riti rarkiina waa naloo ziyaadin. Oo hadda safarkani 10 wiil ayaan ahayn, 10 riti ayaa naloo soo raray. Wiilka haddaad nagu dartid 11 ayaan noqonaynaa, 11 riti ayaa naloo soo rarayaa. Marka meesha haddaan 10 ka haysano 11 ayaa noo noqon, hal riti oo dheeri ah ayaa noo soo raaciye. Wiilka nagu dar si aan faa'iidaas usoo helno. Waxaan faa'iidaynaa raashinkiina waan keensanaynaa, walaalkanana waan ilaashanaynaa oo cid usoo dhowaan karta male. Hal riti rarkiina waan ziyaadsanaynaa oo hadda aanan haysanin ayaan heli doonaa. Daalika arrinkaas hadda aan kuu sheegayno oo ah wiilkan haddaad nagu darto in asna lala soo raraayo oo ritigiisa loo soo buuxinaayo, daalika kaasi kaylun waa beeg yasiirun oo fudud. Boqorka aan u tagnay nin oo yacni xoolaha agtiisa ay ku yar yihiin ma aha. Ninkii intuu raashinna na soo siiyey lacagtiina noo soo celiyey wax wuu haystaa. Marka waa wax agtiisa ku fudud eh. Meesha 10 riti hadda aan ka keennay 11 aan keenne eh, wiilka nagu dar halkaas riti ee dheeriga ama ziyaadada ahna aan soo faa'idne. Boqorkana agtiisa hal riti waxba ka dhibi maaye, waa uu ku fudud yahay oo intii loola tagaba yacni waa laga soo helayaa. Yani qorshaha Nebi Yuusuf waxaa ka mid ahaa maadaama waqti abaara lagu jiro raashinka habka loo gadaayo yacni hab oo nidaamsan in loo gado. Waxaa la diidayaa dadka lacagta leh intay markaas waxa suuqa yaalla wada gataan oo ay bakhaaro ku xirtaan inay hadhow haddana cirka ku shareeraan oo yacni markaas uu meesha sicir barar uu ka dhaco abaartii dadka ay saamayso. Ruuxa marka waxaa loo ogol yahay hal riti oo marka asaga uu wato inta uu u qaado oo keli ayaa laga gadaayaa. Ee nin lacag baan haystaayo 10 riti ha la iga gado lacagteeda oo kaashana waata waayahay. Haddii saas yidhahdo inta maalqabeenka ayaa waxay dhammaysanayaan, fuqaraday hadhow ku qaaliyeynayaan. Marka waa qorshe fiican oo Nebi Yuusuf markuu lahaa ijcalnii calaa khazaa'ini alardi, qorshaha uu dadka ku badbaadinaya ayaa sidaan u dhignaa waay macnaha. Marka 10 ayay ahaayeen, 10 riti ayay leeyihiin. Waxay leeyihin marka mid dheeri ah oo 11aad si aan u helno wiilka waa inaadna raacisid. Wanasdaadu kayla baciirin Daalika kaasi kaylun waa beeg yasiirun oo fudud. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub, lan ursilahu, idinku dari maayo wiilka. Ila mid horay ka dhumiyeen oo ay dhaheen waraabaa cunay intay ceel kusoo rideene. Qaala wuxuu yidhi lan ursilahu, idinku dari maayo, macakum, idinka la jirkiina wiilkan idin raacin maayo, xataa tu'tuunii, ilaa aad iigala imaataan, mawthiqan, ballan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, yacni cahdi iyo ballan iyo dhaar Ilaahay xaggiisa ka ahaatay haddaad iila imaataan ood ii dhaarataan, yacni inaad wiilkaas ii soo celinaysaan. Xataa tu'tuunii, ilaa aad iigala imaataan, mawthiqan, ballan adag oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, lata'tunnanii, inaad iila imaanaysaan, bihi, wiilka, ilaa an yuxaada, in la idin hareereeyaba ma ogiye, bikum, idinka. Wuxuu yidhi dhegaysta, wiilka nagu dar saasaad ku haysaan intaad iska dhaaftaan, Ilaahay ku dhaarta inaydan wiilkaasi dayacaynin, oo sida aad ku dayacaysaan ee wiilkaa lagu weyn karo oo keliya waxay noqon kartaa haddii laydinka awood bato oo dhinacyada intii laydinka maro dagaal aad gashaan oo qaar idinka idinka mid ay wax soo gaaraan oo markaas laydinka fara bixiyo oo qaar idinka idinka mid xataa ay maqnaadaan, markaas dee awood hadday idinka weyn ay idin qabsato, taas cudurdaar waad leedihiin. Laakiin sidii Yuusuf markii koowaad aad ceel meesha aad dhuminayseen oo ahayd, yacni intoodii kale way soo wada noqdeen ayagoo hal qodax ay soo muddayna aysan lahayn, wiilkiina waraaba ayaa cunay. Waraaba markuu cunay mid kale muxuu ula cuni waayey oo keligii uu cunay? Marka wiil kas loo dhumiyey ayaa meesha jooga. Marka haddana intaad baxdaan, haddana idinkoo isku duuban oo tobankiina intaad iisoo noqotaan inaad tirahdaan wiilkii saasaa ku dhacday, tobanka annagina waa ka 10 isku duuban oo iisoo noqon karta ma jirto, ilaa in wiilkaasi agtiina aan laga qaadanin oo intaad ku dagaalantaan wax weyn oo dadko dhan ay wada maqlaan, taa un baan ku sabri karaa. Laakiin sidii hore oo kale waan xaggaan tagnay, waraabaa cunay, waana kan annagina waan joognaa, taas idinka yeeli maayo, dhaar adag ilaa aad ka martaan. Qaala wuxuu lan ursilahu macakum, diri maayo ila jirkiina, xataa tu'tuunii, ilaa aad igala imaataan, mawthiqan, ballan adag oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka aatay, lata'tunanii bihi, inaad iila imaanaysaan, ilaa an yuxaada bikum, in laydin hareereeyaba ma ogiye oo yani dhinac wada laydinka maro. Falamaa aatowhu, markay ula imaadeen, mawthiqahum, ballantoodii adkayd, qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub, Allaahu Ilaahay calaa maa naquulu, waxa aan leenahay, wakiilun, asaga ayaa wakiilka ah. Haddaad ikhiyaantaan oo wiilka aad iga dhumisaan, Ilaahay baan idinku daayey. Ballan adag ballan waxay ku dhaarteen inay wiilkan ilaalinayaan, in laga awood bato oo qaar ayaga ka mid xataa la dilo un ma ogiye, saan baa lagu qaadan karaa, laakiin wiilkii un baa la qaatay, annagoo isku duubanna waan soo noqonnay, ma dhacayso. Ballan adag oo Ilaahay uu nagu og yahay ayaan arrintaas ku qaadaynaa ayay dhaheen. Markay ballantaas qaadan ayaa wuxuu yidhi waxa aan ku hadlayna ee ballantan aan gelayna ah, Ilaahay baa wakiil nooga ah. Ciddii khiyaanta oo ballantaasi waxyaabihii lagu heshiiyey ka baxda, Ilaahay baa og oona qaban doona. Falamaa aatowhu mawhiqahum, ballantoodii markay ula imaadeen, qaala wuxuu yidhi Allahu Ilaahay calaa maa naquulu, waxa aan leenahay, wakiil, isagaa wakiilka ah. Waa la isdiyaariyey, safar ayaa la isu diyaariyey. Nebi Yuusuf meeshii uu joogay ayaa mar kale lagu noqonayaa. Wiilkiina waa la raaciyey, odaygu wuu ogolaaday wiilkii inuu raaciyo. 11 ayay markaa dan yihiin, 11 wiil oo isla dhalatay ayaa waxay usii socdaan waddanka Masar. Odayga markay sii baxaayeen ayuu la dardaarmayaa, waa caadifadii waalidnimada. Wa qaala wuxuu yidhi yaa baniya, wiilashaydiyow, laa tadkhuluu, ha ka gelina waddanka markaad gelaysaan Masar ah, min baabin waaxidin, hal albaab ha ka gelina. 11 wiil oo qurqurux badan oo walaalo ah hal wadda ha isku wada marina. Wadkhuluu, ka gala, min abwaabin mutafariqa, waddooyin kala duduwan ka gala. Magaalada gudaha ku ballama, oo ilaa ay horey u arkeen magaalada way yaqaanaan, inay iskala qaybiyaan laba laba, saddex saddex, ay dhahaan aan isugu imaana meeshii halkaas ahayd hadda ka hor aan tegi jirnay Nebi Yuusuf markay usii socdaan, macnaha meelihii ay sii mareen. Laakiin hal meel haddaad ka gashaan, dadka ishooda ayaa idinku dhacaysa, waa laidin ilaysanaya waay macnaha. Ilaysiguna waa wax jira waay macnaha, ishu qofka way ku dhacdaa. Marka wuxuu ka dadaalayaa dadkan sidaan ahee walaalaha ee 11 wiil oo isla dhalatay oo isla socotay, ruuxii arkaa wuxuu leey wiilashan yaa dhalay? Marka il baa idinku dhacaysa, sayna il idinku dhicin, yacni kala leleexda. Ama sidoo kale hataa cadowgu 11-ka hadduu dhinacyada idinka istaago oo halkaas idinku wada qabto, waa dhib. Ee waxaad samaysaan si aad u kala badbaadaan, kala babaxa. Waa nooc ka saabsan oo ah xis amni xagga yacni nabadgelyada iyo wixii ku saabsan ah, yani yaan idin wada qabanin hal mar. Yani ukuntaada waxaa la yidhi hal dembi laguma wada rito. Maxaa halkii dambiil haddii ukunta lagu wada rido ay dhulka ku dhacdo, ukumii dhan way wada jajabayaan. Marka in qaarna inta lagu rido, qaarna dembiil kale lagu rido, qaarna hadday qaar jajabaan xataa qaar kale si ay usoo haraan. Marka qaala wuxuu yidhi yaa baniya, wiilashaydiyow, laa tadkhuluu, ha ka gelina, min baabin waaxidin, hal albaab ha ka gelina, ee wadkhuluu, ka gala, min abwaabin mutafariqa, albaabyo kala duduwan ka gala.
Wamaa uqni mana deeqaayo cankum idinka xaggiina min Allahi ilahay xaggiisa min shayin waxba idinkama taraayo. Yacni dadaal maan ka wadaa mooge, wax Ilaahay uu soo qadaray albaabo kala duwan oo laga galay ma celinaayaan. Wixii kugu dhici lahaa horaa loo qoray, laakiin dadaalkuna ma reebno. Marka wamaa uqni ma deeqaayo cankum idinka xaggiina min Allahi ilahay xaggiisa min shayin waxba idinkama deeqaayo. In ilxukmu xukunku wuxuu u sugnaaday un ilaa lilaahi, ilahay unbuu usugnaaday. Xukun ilahay baa iskale, yani wuxuu Ilaahay qadaro cid celin karta ma jirto. Wuxuu Ilaahay qadaro wuu dhacaayaa, laakiin haddana saas ay tahay in la dadaalo oo ixtiyaad la qaato oo asbaabtii lala yimaado oo Ilaahay la tala saartahay isma diidaayaan. Anu tala ahaan waxaan idinku soo jeedaya markaad waddankaas tagtaan hal meel ha ka wada geline, albaabo kala duwan ka gala. Saasna macnaheedu ma aha waxa idinku soo socday ayaan anu idinka celinaya ma ahane, xukunku Ilaahay uu qadaray un baana soconaaya, laakiin saa un u dadaala. In alxukmu ila lilah, calayhi korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay, Ilaahay baan tala saartay inuu idin badbaadiyo oo wixii dhiba idin garab mariyo. Waan idiin soo ducaynayaaye socda oo asbaabtaas nala imaada oo hal meel ha ka wada gelina. Calayhi tawakaltu, Ilahay baan tala saartay. Wa calayhi korkiisa falyatawakal ilmutawakiluuna, kuwa tala saaranayan ha tala saarteen. Walamaa dakhaluu markay ka galeen min xaysu amarahum meeshii uu faray abuuhum aabbahood, meeshii aabbahood soomuuna dhihin hal albaaba ka gelina, albaabo kala duwan ka gala, sidii ayay talada u qaateen. Markay magaaladii ku dhowaadeen yay iskala qaybiyeen. Markaas waxay dhaheen qaarna halkan ha ka galeen, qaarna dhinacaas kale ha ka soo galeen, kuwana xaggaa kale ha ka soo galeen, aan isugu imaana magaalada dhexdeeda meel ah. Walamaa goortii dakhaluu ay galeen min xaysu amarahum abuuhum meeshii aabbahood uu faray markay ka galeen oo meelo kala duwan ah, maa kaana muusan ahaanin yuqni mid deeqa canhum ayaga xaggooda min Allahi ilaahay xaggiisa min shayin waxba ugamuuna taraynin. Yacni arrintan hadda oo meelo kala duwan laga galayda siduu Ilaahay ugu talagalay bay noqonaysaa way macnaha. Ee wax ayagu ay wax dhici lahaa ay yani ku badbaadiyeen oo kala duwanaanshahan meelaha kala duwan ay ka galeen haddayna ka geli lahayn ku dhici lahaa oo kala duwanaanshahan ay ka leexisay ma jirto. Maa kaana ma ahan yuqni mid deeqa canhum ayaga xaggooda min Allahi ilahay xaggiisa min shayin waxba ilaa xaajatan. Arrintan waxay tahay in wax kale ma ahe, ilaa xaajatan waxay ahayd dan fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa dhexdeeda ahaatay oo qadaaha uu gutay. Yacni dareen nabi Yacquub ku jiray oo asaga ma dadaal waalidnimo ah, hal meel yaan idinku wada qabanin, hal meel ha ka wada gelin, ilya ina idinku dhicin, sidaa yani dareen uu muujinaayey oo asaga qalbigiisa gudihiisa wax ku jira oo ilmihiisa u sheegan baa meesha yaallay maahayne wax Ilaahay qadartiisa wax ka taraaya arrinku ma aha. Wuxuu Ilaahay qadaro yani meel walba adduunka ka joogtaay way kugu dhacaayaan, wuxuusan Ilaahay kuu qadarinna si kasta oo aad yeeshaay cid kugu ridi karta ma ay jirto. Arrintan waa un dadaal Nabi Yacquub naftiisay ku jirtay wuuna gutay. Cid walbana waa loo baahanya inay dadaalkaas ay muujiso, kadibna ay natiijada Ilaahay u dayso. Marka ilaa xaajatan dan un bay ahayd fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisaeda oo qadaaha uu gutay. Wa inahu asaga oo Nabi Yacquub ah laduu cilmin mid cilmi u saaxiib ayuu ahaaday limaa callamnaahu wixii aanu barnay. Nabi ayuu ahaa, cilmi ayuu lahaa, ixtiyaadka in lala yimaado oo la dadaalana sidaas nabinimadu way sheegaysaa. Marka asbaabta oo lala yimaadaayey qadarka Ilaahay kama soo horjeedee, waa qadarka Ilaahay oo la qaatay, wuxuu Ilaahay qadarana uun dhacayaa. Wa inahu laduu cilmin mid cilmi u saaxiib ayuu ahaaday limaa callamnaahu wixii aanu barnay, walaakina akthara annaasi dadku say u badan yihiinse laa yaclamuuna ma garanaayaan. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaahu. Ballantiis markii meeshii la isku ogaa magaalada dhexdeeda ah, magaaladii intii lasoo wada galay halkii la isugu yimid 11kii ayagoo ah ayay Nebi Yuusuf u tageen. Marka say usii socdeen meeshii ay ku ballansanaayeen ay hadda ka hor ugu tageen ayay ugu tageen ayagoo soo guulaysay oo wiilkii uu ka dalbadayna wadaan oo 11 ah. Walamaa goortii dakhaluu ay usoo galeen calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf korkiisa markay usoo galeen, aawaa wuu dumay ilayhi asaga xaggiisa akhaahu walaalkii ayuu soo dhoweeyey. Yacni markay u tageen oy dhaheen waa ka wiilkaad noo dirtay 11kan ayaa nahay, wuu soo dhoweeyey. Markuu soo dhaweeyey wuxuu ku yidhi 11 sooma tihiin, waxaan samaynaya guryahan aan idin dejinaayo waxaad u degaysiin laba laba ayaad u degaysaan, qolkiiba waxaa la dejinayaa laba ruux ayaa la dejinayaa. Marka markii 10koodii laba laba loo dejiyo 5 qol ayaa ku filan ayaga. Marka 5 qol ayuu dejiyey oo midkiiba laba labaa loo degay. Marka 10koodii halkaasu ku dhamaaday. Waxaa soo haray wiilkii ilaan 11 ayuu ku ahaaya. Wuxuu u baahan yahay marka qof la seexda wiilka. Wuxuu yidhi idinka qolalkan laba laba u dega, wiilka yar ee asaga qof la seexda aan lahaynna caawa anaa ila seexanaya, anaa marti gelinaya. Kulli ayagoo marti u wada yihiin, laakiin haddana jiifka markii la seexanaayo intii isla seexato unbaa sii sheekaysata. Wuxuu rabaa marka wiilkan oo isku aabbaha iyo isku hooyada ay yihiin inuu caawa si gaara uula sheekaysto. Markaasaa kuwii kale intuu mid laba laba u dejiyey qolalkii ay degaayeen, yaa wuxuu yidhi midkaan ani iisoo reeba. Marka way aaminsan yihiin waa nin fiican, meel fiican unbuu geyne. Waxay dhaheen waayahay ha kula seexdo adiga. Walamaa goortii dakhala ay usoo galeen calaa Yuusufa Nebi Yuusuf, Aawaa wuu dumay ilayhi isaga xaggiisa akhaahu walaalkii ayuu soo dumay. Soo dumay macnaha qolkii markuu intuu la tegey meeshii ayaa le wuu yaqaana waa walaalkii e taariikhdii ay yani wixii o dhan ayuu haayaa. Markaasuu soo dhoweeyey oo mucaanaqeeyey oo uu dhudhunkaday oo walaalkii uu soo dhoweeyey. Aawaa ilayhi akhaahu. Kuwan kale laftiis waa walaalihii, waxna kamuna halaynin, si fiican ugu dejiyey, ayagu way seexdeen, laakiin wiilkana si gaar ah ayuu u danaynayaa. Marka aawaa ilayhi akhaahu, walaalkii ayuu soo dhaweeyey. Waa isku aabba iyo isku hooye ayay midkan yihiin. Qaala wuxuu ku yidhi innii ana akhuuka, ana horta walaalka ayaan ahay. Barasho wanaagsan wuu isu sheegay, wuxuu yidhi ani Yuusuf. Yuusufna wuu yaqaanaa wiilkan, aabihii meequu mar ka maqlay Nabi Yacquub, mase wax kale ka sheekeeyaba. Yuusuf xaguu ku dambeeyey? Yuusuf war ma laga haayaa? Qisada wuu la socdaa wiil in walaalkii oo Yuusuf la yidhaahdo in hadda ka hor intay meel banaana geeyeen ay dheheen waraabaa cunay oo lala-yahay, odayguna uusan ku qanacsanayn inuu waraabo cunay ee uu si u aaminsan yahay wiilkii inuu meel uu jiro, yani taarikh aan uu haayaa. Wuxuu yihi Yuusuf ayaan ahay. Marka alxamdulilah maanta ninkaana ugu fiicanoo walaalkii Yuusufkii lala'aa ninka ugu hor fahmay ee ugu hor arkay ay wada sheekaysteen ayuu noqdayba. Marka wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi ana anigu akhuuka walaalkaa Yuusuf ayaan ahay, falaa tabta'is, ha ka murugoonin, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxa ay samaynaayeen ha ka murugoonin. Yacni walaalahan kale ee isku aabbaha leeyihiin isku hooyada ahayn, wiilkan yarka ah ee yani aabbahooduu dhalay laakiin hooyada ayna islahayn oo Nebi Yuusuf isku hooyada yihiin, yani si gaara ayay waxoogaa laga yaabaa inay u colaadinaayeen oo si gaara ay wax u yeeyeelaayeen. Dadka meel wada joogaana mararka qaarkood oo isku dhacaan. Marka wiilkan keligiis meesha ka jooga ee kuwan isku hooyada ah ay ka badan yihiin keligii un ah inay wax yeelaynayaan oo cala aqala xataa yani mararka qaarkood sheekada xataa loo xumaynaayo iyo way iska dhici kartaa. Tii ayuu ka tirtiraya. Marka wuxuu leeya walaalow, wixii ku soo gaaray intii aan kaa soo maqnaa ee walaalahan xaggood kaa soo gaaray iska ilow, ha ka welwelin. Falaa tabta'is, ha murugoonin, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxa ay samaynaayeen. Wuxuuna u sheegay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad ila joogtid, adu ma noqonaysid, aabbaheenna anaa keeni doona, adigana waxaan un samaynaya haddaad ila joogaysaa maba noqonaysidba, sidii aan kuu celin lahaa aad iila joogi lahaydna anaa xeeladeeda la imaanaya, adu qofna waxa u sheegin, waagi markuu beriyo saaxiibadaa iska raac, iskala joog, waxaan samaynayaa marka saan kuu soo reebi lahaa aniga ayaa qorshaheeda samaynaya, walaalkaana ayaan ahay. Saa wiilkii wuu ku farxay, aad ugu farxay inuu magaalo joogo oo nin madaxa gurigiisa uu joogo, baadiye uu ka yimaado, waa qiimo ayay u leedahay. Shib ayuu u yidhi, waaya waxba kama qabooli. Subaxdii markuu waaga beriyey, falamaa jahazahum, markuu diyaariyey Nebi Yuusuf dadkii oo walaalihii ahaa ee noqonayey, raashinkii ayaa loo beegay sidii caadiga ahaan jirtay. Falamaa goortii jahazahum uu diyaargareeyey raashinkii iyo alaabtii isugu xirxiray, bijihaazihim diyaargarowgoodii markuu u dhammaystiray, jacala wuxuu yeelay assiqaayata galaastii wax lagu cabiraya ama shoodii ama madaalkii, jacala wuxuu yeelay assiqaayata fii raxli akhiihi, walaalkeen ay isku aabbaha iyo isku hooyada yihiin ritigiisa ayuu galaastii dhex geliyey. Badarkii markii la beegay, galaastii wax lagu beegaayey loorka uu iska leeyahay ninkan ay isku aabba isku hooyaha yihiin ritiga loo saaraayo, badarkii ayaa waxaa lagu dhex qariyey galaastii oo wax lagu beebeegaayay. Jacala wuxuu yeelay asiqaayata, galaastii ayaa wuxuu yeelay fii rixli akhiihi, walaalkii rarkiisa. Bes way baxeen, waa loo raray, magaalada ayay ka baxeen. Muddo markay sii socdaanba waa laga daba tegey. Uma adana, waxaa aadaamay, waxaa ogeysiiyey mu'adinun mid aadaamaya, yani waxaa naadiyey mid naadinaya, wuxuu leeyahay ayatuha alciiru, kuwa safarka ahow, inakum idinku la saariquuna, tuuga ayaa tihiin. Istaaguu yidhi, tuuga ayaa tihiin kuwa yani safarka ahow. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wa aqbaluu calayhim, ayaga oo soo qaabilay, maadaa tafqiduuna, maxaad la'dihiin, maxaad weydeen? Yani markii uu ku yidhahda tuugaa tihiin istaaga markii la yidhi, ayaga tuugo inayn ahayn way og yihiin, ma ayna dhihin maxaan xadnay, leanna iskuma oga inay waxadaayaan. Waxay u haystaan arrinkuna uu yahay dadkani galaastooda waxaan ay raadinayaan inay ayagu intay meel dhigteen ay la'yihiin. Marka waxay annaga waxba iskuma ogin, wax maanan xadine, maadaa tafqiduun, idinku maxaad la'dihiin? Intaas waxay u diidayaan yani inay qalbiga u xumeeyaan oo ay dhahaan maxaan xadnay annaga, oo muran uu meesha ka yimaado. Maxaad la'dihiin, annaga wax maanan qaadanine, maxaad la'san tihiin? Maadaa tafqiduuna, maxaad la'dihiin ood weydeen? Qaaluu waxay dhaheen nafqidu, waxaan weynay, waxaan la'nahay suwaaca almeliki, boqorka galaastiisii, galaas wax lagu beegbeegaayay ayaan la'nahay. Waliman jaa'a bihi, qofkii la yimaada waxaa u sugnaaday ximlu baciirin, riti rarkii oo raashin ah, wa ana anigaana bihi arrinkaasi zaciimun u damaanad qaadayo oo damiin u ah. Marka inta hadda intaan laydin baarin ka hor arrintu way caddaatay oo galaastii boqorkaad soo qaadateen, hadda iska sheega oo midkii hadda yacni qaba ha yidhaahdo warnimayo raalli ahaada, inay hash ii maraysaan u malaynaya, mar haddii la igu fahmay galaastii anaa ahaayee Waatana hadduu saas yidhaahdo oo intaan la isbaarin ka hor uu soo saaro, abaalmarin uu ku farxo ayaa la siinayaa, abaalmarintaas oo ah hal riti in loo raro. Marka waxay yidhahdeen waliman jaa'a bihi, qofkii la yimaada ximlu baciirin ayaa usugnaaday, wa ana bihi zaciim, anaana dameen oo arrinka asagaa. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, waa wiilasha Nebi Yuusuf la dhashay. Waxay yidhahdeen tallaahi laqad calimtum, waxaad ogaateen ood og tihiin maa ji'naa inaanan u imaanin linufsida fi lardi, dhulka inaan fasaadino, wamaa kunnaa mana nihin saariqiina kuwa waxaday oo tuuga ama nihin. Warnima waa naga gardarantihin, ballanqaadka aad sheegaysaana ruuxii haaya riti ayaa loo raraa aad leedihiin, iyo waad xadeenta aad ku haysaan, labadaasba wax nagu socdo oo aan yeelayna ma aha, waxna ma aanan xadin mana aanan arkin, waadna ogtihiin intii baraan idiin imaanay inaanan waxba idinka hadlaynin. Qaalu waxay tallaahi baan ku dhaaranay laqad calimtum, waad ogaateen maa ji'naa inaanan u imaanin linufsida fi lardi, dhulka inaan fasaadino, wamaa kunnaa mana nihin saariqiina kuwa waxadaaya ma nihin. Qaaluu waxay yidhaahdeen ciidankii Nebi Yuusuf ee ka daba baxay ee raadinaya galaasta maqan, famaa jazaa'uhu, abaalkiisu muxuu yahay? Hadda waan baaritaan ayaan bilaabaynaa oo rarka ayaan baaraynaaye, famaa jazaa'uhu, abaalkiisu muxuu yahay, in kuntum haddaad tihiin kaadibiina kuwa been sheegaayaan. Waxba ma aanan xadin baad leedihiin, hadday caddaato inaad wax xadeen oo markaan hadda baarno wixii naga maqnaa aan meel ka soo dhex bixino idinka idinka mid a ruuxii alaabtiisa laga dhex helaay, xukunka idinka diinta aad haysataana muxuu qabaa oo see la yeelaa ruuxii waxada? Qaaluu waxay yidhahdeen jazaa'uhu abaalkiisu wuxuu yahay, diinta annagu aan haysano waxaa abaala ruuxii waxada, jazaa'uhu abaalkiisu wuxuu yahay man wujida, ruuxii la helo fii raxli, rarkiisa qofkii laga dhex helo waxaan aad la'dihiin, fa huwa ruuxaasaa ah jazaa'uhu abaalkiisa, bimacnaa asagaa la qaadanaya, yani waa la addoonsanayaa. Yani diintooda waxay ahayd ruuxii waxada ruuxaasaa la qabanayaa, waaba la lahaanayaba. Laakiin innaga diinteenu saas maa, ruuxii waxada lama lahaanayo, addoon ma noqonayo, gacantaa laga goynaya, wuuna iska sii soconaya. Lakin ayaga waxay ahayd ruuxii tuuga oo la qabto, ruuxii uu wax ka xaday ayaa la siinayaa, addoon ayuu u noqonayaa. Qaalu waxay dhaheen jazaa'uhu abaalkiisu man wujida, ruuxii la helo fii raxlihi, fa huwa asagaa ah jazaa'uhu abaalkiisu, asagaa la qaadanaya. Kadalika saasaa najzi ku abaalmarinaa addaalimiina dhaalimiinta, ciddii waxada abaalkeedu waa sidaas. Sidaas xukunkaas ma isku ognahay? Baaritaankaan bilaabaynaa dheheen si marka loo ogaado ciddii arrintaas qaadatay. Fa bada'a wuxuu ka bilaabay Nebi Yuusuf baaritaanka biawciyatihim, weelashoodii ayuu ka bilaabay, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa intuusan baarin ka hor. Yacni haddii uu walaalkii ka bilaabo oo kow ritiga ugu horreeya markii la furaba laga soo bixiyo, war idinkaa noo soo geliyay dhihi lahaayeen. Laakiin in hawl weyn in la qabto, 10kii riti ee kale ayaa dhulka lasoo dhigay rarkoodii, markaasaa kulli laga waayey, kii ugu dambeeyey ee 11aad ayaa la soo gaaray. Marka fabada'a wuxuu ka bilaabay biawciyatihim, weelashooda, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa ka hor ayuu weelashooda soo baaray. Uma markaas kadib istakhrajaha wuxuu ka soo saaray min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisuu ka soo saaray. Kii 11aad oo walaalkii ah yaa markii la furay gacanta markii la geliyeyba galaastii waatan. Maxaa meesha yaallay? Marka horena xukunka waa loo sii ridayo, ruuxii alaabtiisa laga dhex arko asagaa la qaadan, soo laiskuma ogeyn. Wiilkii waxbaa ku dhacay, marka waa la qaadanaya waay macnaha. Wiilashii aaday uga xumaadeen, markaasay waxay leeyihiin waadna ceebaysay, way ku qaylinayaan wiilkii, weligaa wax un miyaad qaadan adiga, ceebaad nagu riday, waa kan hadda galaas waxaad soo qaadatay boqorka, galaas maxay kuu tari, raashinaad wadataaye. Marka uma istakhraja min wicaa akhiihi. Kadalika sidaas ayaan kidnaa xeeladaynay liyuusufa Nebi Yuusuf, saasaan u xeeladaynay walaalkiisi uu u reebto, xeeladii uu ku reeban lahaa Ilaahay baa waafajiyey. Hadda mayaa ka hadli karee? Wiilkaan soo celiyo ay magaalada ku noqonaya, idinka tobankiina baxle waay. Marka wiilkan waa la ceshanayaa, oo maxaa loo ceshanaya? Xukunkii diintiina ayaa lagu qaaday, alaabbaa laga dhexelay, waa lala wareegay. Marka kadalika sidaasaan kidnaa u xeeladaynay liyuusufa Nebi Yuusuf. Maa kaana ma uusan ahaanin Nebi Yuusuf liya'khuda akhaahu, walaalkii ma uusan qaateen, fii diini lmeliki, boqorka hadda uu la joogo sharcigiisa walaalkii kumuuna qaateen. Leanna sharciga boqorkan u degsan wuxuu yahay haddii ruuxuu waxado intii la ganaaxo oo la garaaco, ganaax laban laaba shaygan uu qaatay laban laabkiisa qiimihiisa looga dhigo, lana yara garaaco, ayaa la iska sii daynaya. Haddii marka sharciga dawladda hadda u yaalla lagu xukumi lahaa, wiilkaas wuxuu noqon lahaa intii la yidhahdo galaasan meeqay joogtaa, oo inta ay joogto intii la qiimeeyo laban laab laga qaado, waxoogaa garaacna loo sameeyo, ay hor isaga sii wataan oo gurigooda iska aadaan. Laakiin intii xagga kale loo wareejiyey yaa waxaa la waafajiyey su'aala inuu weydiiyo ayaga diintooda qofkii waxada maxaa lagu sameeyaa, markaasay dhaheen asaga ayaa la qaataa, sidii ayuu walaalkii ku qaatay. Marka kadalika saasaan kidna u xeeladaynay liyuusufa Nebi Yuusuf. Maa kaana muusan ahaanin liya'khuda mid qaata akhaahu walaalkii muusan qaadan lahayn fii diini lmeliki, boqorkan diintiisa kumuuna qaateenoo xukunka wiilka lagu reebaayo waa xukun Nabi Yacquub diintiisa laga keene, boqorkan waddankan boqorka ka ah diintiisu saas mayna sheegaynin.
Muusan walaalkii ku qaateen fii diini ilmeliki ilaa an yashaa Allahu, ilaahay inuu doono ma ogiye. Narfacu, waan kor yeelaynaa, darajaatin, darajooyin, man nashaau, ruuxii aan doonno darajadiisa kor ayaan geynaynaa. Wa fawqa kulli dii cilmin, cilmi mid u saaxiiba dhammaantii korkiisa waxaa ahaaday caliimun, mid ka cilmi badan ayaa ahaaday. Mid walba oo cilmi leh mid unbaa ka sii cilmi badan. Nebi Yuusuf marka cilmi badan oo walaalkii ku reebta ayuu helay, laakiin Ilaahay ayaa ka cilmi badan oo Ilaahay ayaa arrintaas ku ilhaamiyey oo waafajiyey. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.